Dagaalka dee annaga geedi baan ahayn, nimankan waa iska duldhacnay saan u soconayna, ma garan.
Haye, sidee wax u dhaceen marka?
Ya.
Kadib maxaa dhacay markaa iska duldhacdeen?
Adigu de dagaal un baa dhacay, xabadaanu saaray, annaga khasaare badni nama gaarin, hal nin baa naga dhintay, nina waa naga dhaawacmay. Kabacdina adigu barahayga baa lagu kala sugan yahay, dib baanu u kala guranay oo dagaal aan u diyaarsanayn markiiba ahaa.
Dhinaca idinla dagaalamaad ka duldhacdeen maxaa gaaray?
Iyaga waxaa la sheegay inay shan meelood u qaadeen Ceergaabo, dhaawac fara badanna waa la sheegay, way qaadeen.
Marka xaaladda guud hadda meesha lagu dagaalamay waa sidee, yaa gacanta ku haya?
Xaaladda meesha lagu dagaalamay annagaa joogna.
Waxaan maqlaynaa in gaadiid la gubay ciidanka Puntland leeyahay, warkaas ma jiraa?
Gaadiidna laga gubay ma jiro, waxaa la igu yiri xildhibaan lumay oo ka yimi meesha la yaalo Dhaar.
Taliya Jaamac, waxaad ii sheegtay inay ciidanka iska duldhacdeen, marka idinkaa socdaal ahaa soo maaha?
Annaga waa socnay, iyagana waa kaa meesha deganaya.
Ujeedka socdaalkiinu xaggee ku wajahnaa?
Annaga socdaalkaygu wuxuu ku wajahnaa dee waddanka difaaciisa.
Haye, marka meesha aad isku aragteen ma meel ay ciidanku hore u deganaayeenba mise iyaguna ciidan sahana oo meesha deegaanka socod ku jiray bay ahaayeen?
Adiga nimankan kolley waa niman toogaa bay ahaayeen, way naga soo horreeyeen. Xilli ay soo galeen anigu kuma sheegi karo, laakiin maalmahan waa la sheeg sheegayey, kolba meel bay u cararayeen oo u dhundhumanayeen. Marka meelihii kolley hore oo ugu sheegay meel aan ahayn wey meeshaan iskaga dhacnay nimanka.
Hadda xilligan aad la hadlayso 1dii duhurnimo ay tahay, maxaad noo sheegi kartaa? Dagaal miyaa socda? Xaaladdu ma degan tahay? Waa sidee deegaanka lagu dagaalamay Booda Cadde?
Adiga deegaanka degaan duura weeye oo baadiye ah, mana kala fogin oo ayaga laftooda wax saas u badan nagama foga. Natiijadana xilliga la gaaraa baan insha Allahu idin soo sheegi.